Ummad haddaysan xumida iska reebeyn oysan wanaagga isfarayn, waxaa weeye waa ummad baaba'day, ummad jirta ma aha. Waxyaalka la sheegay oo hadda Alla kuu roo yahay, ma arkaysaa xalay wixii dhacay oo madaxda gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kaaliyaashiisa ay ku dhaqaan, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax badbaado ummadeed ah. Haddaan xumida reebi weyno oon macruufka fari weyno, waa baaba'aynaa, waa halaagsamaynaa. Kuwa samaynaya waxyaalkaas xunna waa ku halaagsamayaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Waar dadka daroogada keenayo, waxaad ka daran tihiin kuwa sun iyo keena ummadda ku buufiya. Waxa baaba'aya waa ummad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Wiilkan daroogada cabaya ama gabadhan daroogada qaadanaysa, waxa weeye nimaa lacag ku soo iibshay oo keenay. Waa ka daran yahay qofka bamba atomi ku dhufanaya shacabka ku dhufanaya, waa ka xun yahay alfa mara. Maxaa yeele waxaaba dhici karta in dad ka badbaadaan, laakiin dadka ka dhigaya iyo daawadaa keena ku sumaynaya dadka ee saad aragta yeelaya ee dadka xoola ka hoos ay naqanayaan oo qofka uu iska socdo ounan dhimano noolayn, dadka dad waxaa keenaya. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, bulshadiinna u tura, ka jooga, mustaqbalkiina u naxa. Ma falaaxaysaan, ma liibaanaysaan dadka waxaa keenaya. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oon ugu farxaynaa tallaabadii gobolka Banaadir ou qaaday xalay, oon ayidaynaa. Waxaan leenahay meel fiicanaad ka bilowdeen, meeshaa ku sii socda. Ummadda islaamka waxaa lagu yaqaan inay leedahay dad istaaga oo xumida la dirira, wanaaggana fara. Ilaahay wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. War adinka hayna ka mid noqdaan dad ma arkaysaa macruufka iyo waxa wanaagsan oo caqliga iyo sharciga ku wanaagsan dad amraya, waxa xun oo caqliga iyo sharciga ku xunna reebaya, haydan ka mid noqdaano. Dadkaas Ilaahay wuxuu yidhi dadka liibaanay oo adduunyada aakhira liibaanay weeyaan. Soo ma arkaysa? Tan kale, ummadihii naga horreeyey reer Bani Israa'iil waa la lacnaday, Ilaahay waa lacnaday. Maxaa loo lacnaday? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casow wa kaanuu yaxtaduun. Maxay ahaayeen? Waxaa la lacnaday Nabi Daa'uud iyo Nabi Ciise, soo ma arkaysa, ayaa lagu lacnaday reer Bani Israa'iila la yidhi. Way lacnadeen. Maxay u lacnadeen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil munkar ay samaynayaan kuwa aan iska reebinay ahaayeen. Munkarka dadka reebi kara waa dadka yaqaan inuu munkar yahay, waa dadka yaqaan waxaanu inay macruuf yihiin. Soo ma arkaysa? Haddaan taas samayn weyno waa ku halaagsamaynaa. Ummadda islaamka tiirarkeeda waxaa ka mid ah oo ugu horeysa dad hadday mas'uuliyiin noqdaan inay waxa wanaagga sameeyaan, waxa Ilahay raalli ka yahay inay sameeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar. Waa kaa haddii sulda loo dhiibo dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaan oy awood helaan, yah, in makannaahum fi lard waa inay maamul heleen, aqaamuu salaata salaaday ogaan. So marka wa aatawu zakaa, zakada waa dhiibaan, wa amaruu bilmacruuf waxa wanaagsan oo sharciga iyo caqliga ku wanaagsan na waa faraan, wanahow can ilmunkar munkarkana waa reebaan. Waxa la samaynayo oo hoteelada qaarkood lagu samaynayo, meelaha malcamadaha qaarkood lagu samaynayo, badda agagaarkeeda lagu samaynayo waa munkar. Waa in arrintaas la reeba, haddii kale annagana waa ku baaba'ayna. Dadka iska dhaaf samaynaye dadka kale camime fidnadaasi mujtamaca Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay munkara u horreeyey. Munkar waxaa jira soo dhacay oo laga yaabo munkarkaas in la reebi waayo, tii Ilaahay inuu nagu ciqaabayo. Ilaahay baan naxariis warsanaynaa, Ilaahay ha soo hanuunsha dadka waxaa samaynaya. Waxaan codsanaynaa dowladda ama maamulka gobolka Banaadir inuu hawshaas meeshiisa ka sii wato, inuu sii xoojiyo. Waan daan culumo nahay, waan ku taageeraynaa, waan ku daba joognaa. Ummadda badbaadadeedi waayo. Ninka xabadda ku dhufanaya oo qofkaa xabadda ku dilaya waa dil, laakiin waxaa ka sii xun ninka sunta siinaya Oo qofka uusan dhimana noole, qofka xabadda waxaaba dhici karta inuu dhaawac noqdo horeysto, laakiin qofkan sunta cunay ilaa aakhir xayaatihi waxau noqonaa qofaan jirin oon dhimano noolayn. Taas marka wax loo gegsa kara maaha. Ummadduna waa inay arrintaas ka wada hortagtaa. Saan yar iyo weyne u leenahay, culummo keliya awood ma saara arrintaasu, dowlad keliya ma saara, shacab iyo dowlad iyo culumo waa laysugu tegaa inaan dhinac uga soo wada jeesano. Hada wabillahi towfiiq.